Odayaal, waxgarad, cuqaal iyo sidoo kale madax dhaqameed ee ka soo jeeda beelaha Garxajis ee gobolka Togdheer oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa waxa ay kaga hadleen colaadda deegaanka Ceel Afweyn ee u dhexaysa laba beelood oo deegaankaasi dega. Odayaashan waxgaradka iyo sidoo kale madax dhaqameedkan ka soo jeeda beelaha Garxajis ee gobolka Togdheer ayaa sidoo kale waxa ay ka jawaabeen hadallo dhowaan ka soo yeedhay qaar ka mid a madax dhaqameedka qaar ka mid a beelaha ku dagaalamaya deegaankaasi Ceel Afweyn. Sidoo kale waxay waxgaradkan iyo sidoo kale madax dhaqameedkan ee xukuumadda Somaliland ay ku eedeeyeen inay gebi ahaanba aanay waxba ka qaban sidii loo soo afjari lahaa colaadaasi inta badan soo noqnoqotay. Odayaasha iyo waxgaradkan oo arrimahaasi arrimo kale ka hadlaya ayaa waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Asluubtaa loo kala dhisiyo asturaanta. Waxaan leeyahay, haddii dhaqan jiro ha nala soo xaal mariyo. Garxajis xaal buu u fadhiyaa, waxba yaan kolba gol la saari. Waar nimayo, waxaan waxa wadda dawladda, inay dawladdu waddo waxa u nadiira tanta ka weyn. Labada qolba tignika aynu leenahay bay wateen. War malaa nimankan meesha haysaa dee waa asqaysan yihiin, laakiin asqa maaha. Waxaa leeyihi hal xaaraani nirig xalaala ma dhasho.
Qaladka caynkaasa ee dagaalka ay ku baaqeen, dagaalkaasu dalku ka dhacaya. Intaas oo dagaalla waynu soo maray oo rag ku dhintay oo lagu madhay oo lagu hoogay oo lagu jabay, rag iyo maalba lagu waayey. Kuwa imika ku baaqaya waxaan u malaynayaa waa qaar dee aan joogin berigii hore.
Ninka geesigii dagaalka ma huriyo, nabaduu ku dadaalaa, laakiin markay dhacdaabuu wax taraa. Warbaniyow, magacaagana soo sheeg. Haddii dhibaata dhacdana meesha hore isa soo taaga lagu arkay. Waddada la mari maayo, wallahi inanu waddooyinkaba kala aqoon. War ilaa Wajaale iyo ilaa halka aad joogta ugu baalaysa annagaa degane. Adigu dariiq yaro shalay la sameeyey baad ayaad oonu lacagtiisa bixinay baad ku hadlaysaa. Waxaad mari waayi doontaa ilaa Wajaale iyo ilaa Ceerigaabo inta ka dhexaysaad mari waayi doontaa. Wallahi inaad godoomi haddaad taa ku tallaabsato.
Waxaan leenahay, haddii caqli jiro dee laguma eegeyna hareeraha mid dowladeed iyo midda kaleba hareeraha laga geli lahaa. Nimankii hore ee odayaashayda ahaa wixii ay yidhaahdeen yaanu ogol nahay oo raalli ku nahay.
Dowladdu markay hakratay laba beelood isdili maayaan oo iminka Biciide iyo Sacad Yoonis isdili maayaan. Waxaa isdilaya dowladda hubkeedii iyo shacabkii ay wada xukumi lahayd qaar raacday oo u dhiibtay hubkii. Oo waxa u nadiira baabuurta ay dowladdu soo qabatay, saddexda gaadhi ay dowladdu soo qabatay, beel baa ku faantay oo tidhi waa kuwa waanaga annagu hubkii dhiibnay. Waar hubku nabaddu maaha hub la dhiibay.
Haddii aan xal nabadgelyo lagu dhammayn oo aad istidhaahdo saacaduuqa maana ciidama ku saar, waxaad ogaataa ciidanka Somaliland laftiisuna ku kala dhaqaaqayo. Dowlad yahay waddankan, ama adiga magacaaga ha ku duldumo ama magacaaga ha ku dhismo.
Dalka waanu u soo halgannay, gacmahayagii iyo lugahayagii baanu ku weynay. Waananu aragnaa inaa ilaa iyo tii aynu waddanka ku qabannay 91-kii Cabdiraxmaan Tuur iyo ilaa imika oo ah heerkii u sarreeyey madaxweyne aa ka gaadheen, aa qas iyo dhibaato kula dhex wareegaysaan kulana dhex jirtaan.
War nabaddu cid walba wadan beelaha istilaa masaakiinta ah ee labada reer ee Darays Ismaaciil iyo Biciido, waxaan leeyahay ha ballaarinina, war Garxajis ka daaya, waa Habar Jecla ka daaya, aynu ayaga dhexdhexaadinoo ku soo koobna ayaga.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan Camaar, telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Burco.